Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay buuqii iyo fadeexadii kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya uu kala kulmay madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilli uu maanta gudoomiyaha xisbiga UCID shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Laba arrimood maanta taagan. Horta qoladii baarlamaankii Muqdisho waan tahniideynay maanta sininkii isaga celiyeen, way iska celiyeen. Waxay tuseen iyagu dalka leeyihiin, way ku fooriyeen. Ya marka waxaan leenahay gacan baan idii taaganay, waan tahniideynaya Jabuuti.
Soo isku tiirsadeen hadba kiina taagdarane taageerlayne geeloo dhacba dhagax ku tuurayne manugeeni oo tagay nina dhagax.
Xasan Yare, Xasan Yare, Xasan Yare, seeriga jooji.
Xildhibaan kasta oo hadda taagan wuxuu la mid yahay xildhibaan qaylinaya. Fadlan xildhibaan walba ha fadhiisto. Waxaan isticmaalaynaa qodobkeenna xeeroosaadka, qodobka 10aad baan isticmaalaynaa. Qof walba oo arrin fawdaha ku jira waxaanu la dhaqmaynaa xeerka sida uu qabo, waxaana qof walba uu mudan yahay wixii uu mutaystay inuu qaato. Fadlan qof walba ha fadhiista, dadka kale taagtaaganna ha fadhiistaan, dadka taagan ha fadhiistaan. Fadhiis.
Waxaan leenahay fadhiista, xeeroosaadaad leedihiin, ha la fadhiisto, ha la is ixtiraamo. Madaxweynaha khudbaddiisa waa dastuuri. Haddaan dastuurka ixtiraamayno, madaxweynaha ha la ixtiraamo.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, ayaa waxa uu ka hadlay qulqulatooyinka ka socda dalka Jabuuti. Waxaanu Faysal Cali Waraabe uga digay madaxweyne geelaha dalkaasi Jabuuti inuu samaysto jeel la mid ah kii Jeel Ogaadeniya ee ku yaalay magaalada Jigjiga.
Waxaan leenahay madaxweynaha cadaalad samee. Waqtigii absolutism way dhammaatay, waqtigii magtaay dictatornimadu way dhammaatay. Waxaan leenahay aanu maalintii number markuu lahaa mar afraad baan ordaya, waxaan orod waxaad afraad ka shaqaysaa si dadka aad u daadejin lahayd khayraadka aad u daadejin lahayd oo dadka oo dhan uu gaari lahaa khayraadka Jabuuti. Laakiin gacan maroojis iyo magaranaysa cadaadis horaa lagu maamahay oo layidhi wuxuu nin walaala ku dhaamo lawaa. Maxamed Siyaad Baraa soo marnay, Ina Ilebana soo marnay, Sakasekayna soo marnay, name it, all that absolute ma soconaya, absolute dictator ma soconaya. Waxaan leenahay aakhiradaada ka shaqee. Waa la isweydiinaya kayf xakamt yaa lagu oranaya aakhiro kayf. Wallaahi billahi. Marka Ilaahay ka baqbanayno, Fu'aadna soo daaya, xuquuqiisa soo siiya ninka bayladka ah, jeelkana inaga hagaajiya. Jeel horaa naanees la baxo layidhi Jeel Ogaadeyne, yaan kan la odhan waa jeel Ciise yaan la odhan, isna inaga hagaaji baan leh jeelkana. Asalaamu calaykum.
Hadalka gudoomiye Faysal ayaa ku soo beegmaya xilli ay banaanbaxyo waaweyni ka socdaan gudaha dalka Jabuuti, kuwaasoo looga soo horjeedo xadhigga duuliyaha oo mar ka soo hor muuqday warbaahinta isagoo ku xidhan musqul ama suuli uu sheegay in looga dhigay xabsi.